Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaado, waa walaalkiina jarnaka naga dabarsan, waa walaala. Waxaad leeyahay walaal qaali, noo iskarab garay saad mar walba aad ulu socoto xogta aan hayno. Okay, waxaad ogaataa waxyaala waxaa jiro in baan caadi ahayn. Horta waxaad ogaataa in hadda aad tiraaho wax walbo adiga ayaan ka dhigayaa prank-i ayaan ka dhigaya, hadda aad tiraaho, horta waxay leedahay dhibaato aad iyo aad u badan ayay leedahay. Okay, wiil ayaa hadda wuxuu ay joogaan, wiilka Turki ayuu ku nool yahay. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo wadada maraysa ayuu wacaa. Haba waca muxume labada gabdhood adiga wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, waxaan u baahanahay, Soomaali maatiin ha, waxaan u baahanahay inaad i caawisaan ayaan u baahanahay." "Okay walaal qaal, maxaan kaa caawinaa?" "Okay, waxaad iiga caawisaan," ayuu leeyahay, "telefoonka ayaa iga demi, telefoonkaada ii dhib, qof ayaan wacanayaa." Okay, gabdhihii mid kamid ah ayaa dhehayso: "Okay, telefoon waa walaal ee waco." Telefoonkii wuxuu sameeyaa ninkan, telefoonkii ayuu gacanta oo qabsaa, mid kale wuxuu wadaa oo faalsa ah oo si jeebka ugu jiro oo micnaha halaysan. Midkii ayuu dhulku marihaa, kii kale oo ii gabdhaha u qaadan jeebka ayuu gashahaa. Asuu leeyahay: "Waa aan xanaaqay, waa aan jibay." Gabdhihii asigii ayaa waxay naqaan qir iyo qir. Gabdhaha horta xogta waxay ka ogyihiin male, laakiin asiga wuxuu ka rabaa in micnaha prank-ka gabdhaha oo ku sameey, laakiin gabdhaha waxay ka naqahay serious. Qofka bini aadamka ah horta ma ogtahay hadda asiga prank-ka samee ayuu dhahay, laakiin gacan qaad ayaa ku dhacay. Hab ku dhacay muxume, gabdhihii gacan ayay u qaadeen, asuu leeyahay: "Haydilin, haydilin." Okay, qofkan adiga isma ogdiin, barnaamij islama diyaarin, micnaha qof wadada aad ka micnaha aad ka samayso waay. Okay, haddii aad tiraaho micnaha prank-i ayaan ku sameeyaa, oo qofkaasna markaas garaafo mise dhibaato oo ku geysto, dhibkaas ma qofkaas ha ku geysto mise adig ayaa isku geysto waay? Tan isweydiiska mudana waxay tahay in qofkan adiga wuxuu ogaya oo ogyahay male, shay ayaa ka qaaday, shaygii shay kaloo aad haysay ayaa dhulku dhufatay. Qofka shaygii micnaa telefoon ma haystaa tiri, telefoon ayaa dhulku dhufatay. Qofka kiis ayuu umalaya, wuu oo xanaaqay, wax dhibaato ayuu ku gaarsiiyey. Dhibaatadaas adiga ma isku geystay mise asig ayaa ku geystay? Okay, horta waxaad ogaataa gabdhahaas micnaha ani ahaanteyda horta khalad malaha wiilkaas micnaha gacanta u qaaday, laakiin wiilka wuu u qaldan yahay. Walba waxaa la rabay in micnaha gabdhaha camera intuuna ku aadin ka hor: "Walaal qaali, micnaha barnaamijkaas yar ayaan sameyn rabaa, ha walaaleelo ii dulqaata," inuu dhaho, micnaha mis igu raaco, micnaha wax yar barnaamijkaas ayaan rabaa. Haddii gabdhaha raalli ay ka yihiin waa ay sameeyahan, haddii raalli ka ahayn waxay dhahaan: "Wax ma ku sheegnaa belisku waawiyaan danaysi ay unahay." Qof adiga raalli kaaga ee barnaamijka kula diyaariso ma waahaysid, laakiin haddii micnaha arrinta aad ka dhigto in micnaha qofkan prank-ka ayaan ku sameeyaa aad tiraa, qofkan serious ay ka tagto uusan waxba uu ka ogeyn oo yad oo kuu qaado, hadhown micnaha maxa dheerta micnaha qofkan prank-ka ayaan ku sameeyaa oo dhibaato inuu ii geysto. Prank-ka noocaas ah waa dhib, waa prank-ka dhibkiisa wato oo mar walba micnaha adiga ku garaafey karo mise ku dhibaatey karo. Prank-ki wuxuu ku fiican yahay micnaha adiga dad aad micnaha ahaataa adiga micnaha adiga kameri oo asxaaba ah oo YouTube ah mise asxaab kale inaad raadsato, mise asxaabtan kale oo social media isticmaasho kale inaad raadiso. Laakiin qof shicib ah oo beledka iska dhex maraayo wax walba ayaad kala kulmi kartaa. Okay, barnaamijkaas ayaan hadda gudagelaynaa. Wiilkaas iyo gabdhahaas wax kala qabsahay ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan. Dhegeysi wacan.
Wallah waa ku siinaa, labo kala noqon.
شوف see loo kala
Aba aba, waa ku siinaa, wallah waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa, hadda waa ku siinaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaalnima noo qaatay waxay masaacid aan dhaho.
Waa kay maqlaysa, walaalnimo ee wax kuu siinin, walaalo saacadan tiri, waa ku saacidin walaalo, dhibaatada naga dhaaf. Telefoonka waa jabaa taaganta, telefoonka haddoo jabay isiyay taagantahay. Gabartu waa serious ay ka taagan tahay, asigana kaftan iyo baashaal ay wacdahay.
Horta fiiri dadka.
لازم ما
Waa oga. Xanaaqa iga keena, xanaaqa iga keena, xanaaqa iga keena, xanaaq weli weligaa jacayl ku galay.
Waa jacaylka iyo adiga nima naqaano.
Macaan horta.
Waxuu taagaa jacayl weligaa kuma galo, war jacaylka yaabaha ma naqaano, laga tago.
Sidaa ku caawi weliba xoolihiisi isii xoolahayga.
Aba aad maxaa samayn lahayd haddaa xanaaqdid? Bini'aadan gacanta waxaa ku haysid maxaa samayn lahayd? Dadka qaar muddo hadday hayaan muddada geliyaan alla. May hay dhufan horta. Waa ku siinaa, wallah waa ku siinaa.
Qof yani oo Lii saacidaa xoolo islaam jibaa ma.
Xanaaqa iga keen, wallahi xanaaqa iga keen, wallahi.
See u xanaaqaysaa? Xanaaq maxaa la dhahaa? Xoolo duwa maa leedahay adiga?
Waxay taagan seed ku xanaaqtay xoolaha aad jibisi, xoolahaada ma ahan seed ku xanaaqi kartaa. Ilan qofka hadduu xanaaqayo xoolo kuwiisa ayuu ku xanaaqi karaa, ayuu jijibi karaa, cid kada u qada qabsaysa male. Laakiin haddii aad tiraaho xoolo islaameed ayaan ku xanaaqa, dhibaato ayaad la kulmaysaa. Okay.
Ugu xanaaqaysaa xoolaha lagu xanaaqaahe.
Meeqa waa lacagtiisa ii sheeg.
Meeq way xooli?
Lacagtiisa waa ku goda.
Asiga ma la rabaa gestaan asiga kiisa ah kayga.
Okay, wax kale ma ii maray taagantahay. Keeyga bataata keey keliyaan kasaay taagantahay. Koo la soo gadaayo adale gado keey bis ibar.
Wajab hadda lagu kala dhacay.
Waa jooga meel magaceeda ma ahan.
Qof oo nila ciyaaraya ma ka ilaa ka cabsi, waa xanaaqsanaa ujeedin aniga waana marna waa naxsanaa, marna waa xanaaqsanaa.
Xagee ku aragtaa iyo caawi iyo xoolaha la jibina ma isla.
Xanaaqa iga keenano.
Haddii walaalkeen u wac, noo wac walaalkeen.
Telefonka kama leedahay waa jawaabay.
Waa kana mid kale.
Hawe.
Okay, walaalkeen midda kale waxay taagan tahay walaa gabartii dhuusa walaalkeen iyo waxay taagan tahay ninkan waa kala dhammaahaynaa. Sheekada waxay taagan tahay ilan serious ay taagan tahay. Gabdhahan waxaa ka go-on teleefonkooda barkiisa naftirkiisa ayaa rabnaa ay taagan yihiin. Okay, wuxuu taagan telefoonku waa joog inta laga wacaa, mid kale ayaa haystaa lir walaalkeen waa wacaa. Meeshaan ayaa hadda ku kala bixina. Wuxuu taagan hadda baryo uu geli doona, dhegeysto.
Qof fiiri.
Si waxay
Walaalka telefonka inaad ka jibi ma rabtaa?
Adiga loo jibis telefoonka adma lagu jijibiyaa ballan waay.
Maya, haddaa wacid isla
Deganaanshaha waxay nooga qaad deganaansho inaan nagu siisaday.
Fiiri, xalaa keenayna, fiiri. Xalaa waa soo sameynaa telefonka, waa sameynaa.
Samays Marabno adaan jijibiyaa si aad u jibisa xoolahayga misiirsa haa mayaan telefoonka kaa sabira.
Hayga sabrin, ma soo tuuri karto, waa saa u jeceshaa ujeedaa.
Si xoolahayga
Yaala horta almaana masakan almaana.
Labada banaad kale.
Hal mar waa fiirina, adiga la fiiriya, adaha arkayna soo u jaba, fiir horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Walaalo xoolaha nusii.
Waa jaba, labo kala noqday.
Waa
Bas bas bas, soo hor waa kana.
Si.
Waa jaba laakiin labo kala noqday.
Gabdhaha serious ay taagan inay ku goobta wax yar ayaa uga dhow.
Si.
Waa kana.
Okay, telefoonka fiican ayuu gacanta ka saaray, gabdhihii way qaboobeen. Horta waxaad ogaataa qofka biniaadamka ah haddii sida hadda aan hore u sheego oo kale, haddii qofkan biniaadamka ah adiga oo wax kuwiisa aad qaado oo adiga dhulka aad mariso shay kale oo qofkan shaygii aad ka qaadin oo jeebka aad gashato oo qofka uu ku arkeynin oo adiga macnaa qofka markuu telefoon oo aad siiso kale janis ayuu kusiiya xag oo kale aad tegay hadalaa geliyay kii asiga qofka aad ka qaadid aad jeebka aad gashato mid kale adiga aawadu jabsanaada dhul ku dhufato oo aad tiraa walaalayaal qalo waa aan xanaaqay wixiina waa aan jabshay, haddaad tiraa qofkaas waxay ka naqaysaa serious. Sidee oo horta telefoonkaada ku jebiyey ayuu taagnaa. Hadda gabartan waxay taagneed walaalkeed inay wacto oo micnaha sheekada waxay ka tagtay gabdhaha waa serious ayay ka tagtay. Ninkan ilaa imanka wuxuu taagnaa kaftan iyo baashaal keli ay wacdahay. Waxaad ogaataa waxyaalo micnaha waxaa jiro hadda gabdhahaas gabdhaha xoogaa degan ay ahayn saas ay tahan gacan ay usii qaadayeen, laakiin gabdha dadka qaar haddii waxaas uu ku sameeyo wallahi waxaan ku hayaa in micnaha hataa woo jabe iyo waa yeelme midna ma laga sugu lahayn. Dadka qaar waa dadka waxaa jiro oo ay ku kacaysaa jirto oo bilaayo shaydaamo iyo dulal ay ku kacayaan. Dadkaasoo kale hadda weli waa ceemada, dadkaasoo kale ma aada la kulmin, laakiin dadkaasoo kale maalintaad la kulanto waxaad ogaataa baraanka ayuu ahay waa kaftamay adoo gafuurkaada dhiigaayo ayaa dhihi doontaa waa aan kaftamay. Okay, raawlaa waa leeyahay. Markaas waa xili adi xili iyo fardhaal ay kala dhicin oo adina wixii lagu dhufi karo lagu dhuftay, wixii lagu yeeli karo lagu yeelay, waxa markaas aad ka qaban kartin male ilaan qofkan adiga ayaa ka qaldan. Xaqiiqatan qofkaas adiga ayaa ka qaldan, ilaan shay ayaa ka qaaday, shay kale oo jajaban oo hortiis ayuu yaalaa oo kiisi u og. Waxaad taagan tahay bataatum oo jajabay. Qofkan shayga aniga maxaad iga qaadaa imahays horta shay sababta aad iga qaaday maxay ahayd? Ma inaad iga jebisaa? Markaad iga jebaysid maxaniyaa i dheertaa wa sheekada. Markaad iga jebaysid maxaniyaad i dheertaa wa sidee horta waxaa meesha imaayso sidee aad u jebisay horta sabab baraankayo ahay ma socayso. Xaqiiqatan baraanka ayuu ahay wax la dhahayn horta maba jiro. Baraanka ayuu ahaa iyo saasay aheyd iyo awoodtadii aheyd iyo dadka qaar wallaahi bashi markaas siisa khab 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 oo lagu bububa meesha isla markaas adiga markay aad dheheysid waay waay aad dheheysid waa xili adiga 20 mise 30 feer ay kugu dhacdo.
Dadkaas oo kale prank-ga ku samaysa horta iska ilaaliyaan ku dhiilaya. Okay, asxaabta qaaliga ah, barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay maanta. Waxaa le walaalahay qaaliga ahaa, waxyaala qaar laga fiirsada ayaa jiro, ka fiirsada. Prank-ga waxaa fiican qof adiga kula og, ma fahant, inaad ku samaysa ayaa fiican, laakiin qof aan ku ogeyn maalintaas ku samayso, wax walba ayaad ka filaysaa. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, inta hore noola joogto, waxaan leeyahay walaal qaali, waad mahadsantihiin, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Noo share garee inta naga maqan. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawow. Channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal qaali.